Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxa uu kormeer ku tegay xarunta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, waxaana ujeeddadiisu ay sidii ugu kuurgeli lahaa mashruuca ballaaran ee maamul daadejinta ee JPLG-ga iyo sida uga socdo, waxyaabaha hirgalay, halka ay wax u marayaan iyo siday u dhaqaajin lahaayeen dhinacooda ka dowlad hoosaan iyo mashaariicaha kala duwan ee u hirgalay. Markii uu soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland xarunta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaa ku soo dhoweeyey maayirka caasimadda Hargeysa, ku-xigeenkiisa, xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda. Waxaanuu madaxweyne ku-xigeenku soo dheedheeyey xarumaha kala duwan ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaa sidoo kale xusid midneyd oo goobta ku soo dhoweeyey ciidamada la dagaalanka dabka ee dabdemiska. Intaasi kadib waxaa la galay shir ballaaran oo laysku xog waraysanaya, islamarkaasina su'aala laisku weydiiyey waxyaabihii kala duwanaa ka hirgelay mashruuca JPLG-ga iyo welibana sidii dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxyaabahaasi kala duwan ee ay soo bandhigtay loogu dadaali lahaa sidii ay u hirgeli lahaayeen. Markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, waxaanu sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo bandhigeen waxyaabihii u hirgalay.
Waxaanu qabanay laba bridge oo u muhiima khudradda soo gasha, muxuu ahaa, magaalada Hargeysa oo jaleelo ah, iyo wadada, muxuu ahaaye, waqooyiga ilaa Jabuuti isku xidha oon iyadana hal bridge ka dhisnay. Wadada Cawaala Jaroon oo maxkamadda inta ka gudubto halkaa kaga dhacda ilaa iskuulkii Axmed Gurey la odhan jiray. Saddexdaa mashruuc buu ahaa. Saddexdaa mashruucna insha Allah maanta laba ka midana waanu soo tusi doonaaba, halkanna waa lagu samayn doonaa. Marka la eego arrinta maamul daadejinta waxa weeyaan dowladda hoose Hargeysa waxbarashada 4 sanaba way ku daraysay, muxuu ahaa, qaadhaankii qaybteedii waananu fulinaynay. Qaadhaanada qaybtii kalaa naga dhiman. Sanadkii hore iyo sanadkanba waa naloo ballan qaaday. Iskuullana waanu ka dhisnay, muxuu ahaa, waashmaanadana annagaa bixinay ilaa hadda oo dowladda hoose oo qura. Marka la eego xagga caafimaadka, cusbitaalka guud sanadkan aanu ku darnay, sanadkii dhammaaday baanu ku darnay 2016 ka qaybgalkii caafimaadka. Cusbitaalka guud dhismaha ka socda ee ah qaybta emergency-ga waxaa qayb ahaan bixinay annaga, qayb ahaanna wasaaradda maaliyadda bixisay. Iyaduna waxaanu ka qayb qaadanay oo ay u harsan tahay weli cusbitaalka ciyaalka oo isagana loo sameynayo tiyaatar wadnaha lagaga shaqeeyo oo qaadhaankoogii.
Duqii hore caasimadda Hargeysa ee Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir, iminkana ka mid a mas-uuliyiinta mashruuca JPLG-ga, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha mashruucani looga baahan yahay, sidii loo dardargelin lahaa qorshayaasha kala duwan ee ay ku howlan yihiin iyo welibana sidii mar walba mashruucani u noqon lahaa mid midho dhala. Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanuu sheegay inuu mashruucani ka socdo sideed degmo oo ka tirsan dalka Somaliland. Waxaanuu iftiimiyey in Somaliland ay ka caawiyaan shan waddan in ka badan mashruucani sidii loo dhisi lahaa dowladaha hoose awoodooda.
Marka runtii markaan is wareysanay Hargeysa ugu dambeysay maanta, waxaa muuqatay in isbeddel xoog leh mashruucaas ku sameeyey awooddoodii xagga dhaqaale kobcin. Hadday 10-kaa sano ka hor degma example ay ahayd 500 milyan hadday dakhligeedu ahaa, maanta wuxuu marayaa 4 bilyan, 5 bilyan, u shan jeer laamay ka jiray. Waxaan gali doonaa insha Allah phase saddexaad insha Allah, oon ku fidin doono degmooyinka intaa dheer lagu fidin doono. Waxaa mashruuca ka dhashay waxaa la yidhaha maamul daadejin. Maamul daadejintaasi waxa weeyaan mid inagu aan qaran ahaan, Somaliland ahaan aan samaysano, inagu shaaran tolanaya oo aan ahayn mid laynoo keenay, mid ay ansixiyeen siyaasadda maamul daadejinta golaha wasiirada Somaliland iyo aqoonta kor loo qaaday. Marka waxaan leeyahay ugu dambeyn aan guud ahaan kala hadlayaa degmooyinka howlahan iska socdaan, councilska xil baa saaran. Waxay xilka u saaran yahay, inkastoo dhammaantiin ba xilna saaran yahay, haddana xilka u saaran yahay magaalooyinka laga doortay. Marka ma aha waxa loo doortay, waa arrin culus runtii, xil weyn oo culus baa la doortay inay hawsha halka ka wadaan sidii degmooyinka iyo magaalooyinka caasimadaha inay bilicdooda hagaajiyaan. Waa wejiga ummadda ayaan ku dardaaraya dhammaan golaha deegaanka oo ay ka baxaan oo waxaa la idhaha maarata siyaasad iyo qabyaalad iyo maarata isdaba eridka, oo ninku nin walba xilkiisa halkiisa kaga soo baxo ayaan ku dardaaraya dhammaan maayarada iyo saaxiibadooda kale maarata lala doortay iyo xogayaasha dowladaha hoose shaqooyinkaasi inay maarata waxyaan.
Ummaddana si siman oo cadaalada ugu shaqeeyaan, khayraadka ay gacanta ku hayaanna ummadda ay u sooraan, hadday shaqo iyo shaqaalo tahay iyo hadday tahay maaragtay resource iyo maaragtay qandaraasyo tahayba. Waxaa la idinka baahan yahay hani gunbay ka tolan tahay wax walba inaad cadaalad ugu xaqsoortaan.
Kormeerkani madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ku tegay xarunta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa wuxuu noqonayaa mid ugu kuurgelayo mashruuca JPLG ee ka hirgelay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Waa Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qule iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.